Waxaa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin doonaya inay ka qayb galaan munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Puntland. Saciid Soon ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Garowe.
26-ka bishan Janaayo waa maalinta loo aastayay caleemasaarka madaxda sare ee Puntland, waxaana ka haray 2 maalmood oo keliya. Wafuud kala duwan oo caleemasaarka ka qaybgelaya ayaa kusoo qulqulaya magaalada caasimadda ah ee Garowe. Maanta oo Khamiisa ayaa qaybo badan oo wafdiga ka mid ah oo la socday lix diyaaradood waxay ka soo degeen gegida diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Tangarowe. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo qaybaha bulshada. Wafdiga oo xooggiisa uu ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, Senatar Cabdi Qeybdiid, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirka waxbarashada Goodax Barre, wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiiro kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Americo, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, siyaasiyiin ay ka mid yihiin Salaad Cali Jeelle iyo Doctor Baadiyow, iyo madax kale oo qaarkood ay ka socdeen ururo caalamiya, kuwaasoo dhammaantood goobjoog ka noqon doona caleemasaarka madaxda sare ee Puntland. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo horkacaya wejiga koowaad ee wafdigan ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Tangarowe waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, bulshada, saraakiil iyo Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Hadallo kooban oo isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadcelin kadib, waxaa mas-uuliyiintu ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay intaas oo wafuuda oo ka soo qaybgelaya caleemasaarka madaxda sare ee Puntland.
Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii Aqalka Sare, mudane Cabdi Xaashi, iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii Aqalka Sare ah, oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay, ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhoweyno idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba Aqalka Sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allahu.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya Aqalka Sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta waddaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kaleen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay, oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Wafuudda hartay ee maalmaha soo socda laga sugayo Garowe waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka soo qaybgalaya caleemasaarka madaxda sare ee Puntland. Sicisoona, wararka Kalsan, Garowe.